Ku dhehe oo isku xirxirmi ku dhehe ooy aan kaliya isku oosanoo idayoya.
Zaaida baabarta zaaida ku waxaysay.
Sax.
Waxaan rajeynaa mar lamaadna is aragno.
Caadi waay, insha Allah baaba u tegeysaa.
Waxa lagu xira neefta zaaid u dhibaysa xaala maadleysa waxaa iisii nixinayeen dadka imaanayeen. Weli waxaa xasuustaa markii oo meesha tagnay zaaid markii wax xanuunsa dadku waxay dhahayeen insha Allah wax ma dhacaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waani salaam dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada walaashin Adna channelka naga daawanaysiin oo Adna channel iska soo noqod macno wanaagsan. Please channelka haddii ku cusub tahay waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ii saartisa u gaaro yah 800,000 oo subscribe. Maanta barnaamijka aan wado waxaa waaye waxaana rabaa inay iila qayb galaan Amiiro, Susu iyo Faatma. Barnaamijkan wuxuu uu ku saabsan yahay goorta kuugu dambeeyey aa oosay iyo sababta aa oosay. Ooyin waxaa la rabaa dhab eh dhab eh guys, oo maqluusin ooyin runrunaa la rabaa. Marka insha Allah iiga naga qayb geli doono. Qofka ugu horeeya waxay noqon doontaa Susu. Susu, soo dhawow. Haye, meesheeda ugu tagi doonaa Susu. Waa kaay Susu. Haddana waxaan la joogaa Susu Sumay Cadey, Sumay Yariisey, soo dhawow barnaamijku, soo dhawow. Barnaamijku waxa uu ku saabsan yahay waqtiga ugu dambeysay oo si dhab eh dhab eh aad u ooysay, goormuu ahaay, waqtiga uu ahaay iyo sababta aa u ooysay.
Horta asxaabta nii salaamay inta janalkan ku xiran, aad aada umaas aad aada umaas aad aada nii salaamay.
Nii salaantay.
Maalintaasi dhab
Ou ooysay aa lagaa rabaa, ilinkaa imaaday ah.
Haa, oo Khiiroodi maano?
ilin dhab eh. Aa, khiirooti.
Maalinta khiiroodi maalinta Dhul ma isku tumine, yani si dhab oo si calool ah ii hurti oo khiiroodi maano.
oo dhulka isku tuntay. Haa. Haa, si dhabaa lagaa rabaaya. Haa.
Maalinta oo baaba kasoo tagay maalintaas.
Okay, Soomaali markaa kasoo tegaysay oo aabana kasoo tagtay.
Oo aaba kasoo tagay, asxaabteyda kasoo tagay.
Okay, si dhab ma Sax.
wadankeyga kasoo tagay. Bismillah, in diyaarad ah soo Soomaali baka kasoo baxday alaab dhan murug farax dhan ay jabtay.
Okay, aaba ma ooynays mise asxaabta?
Zaaid zaaid.
Eh.
Baaba.
Baaba. Okay, meeshaan maxaa ka dheheysaa hadda videogan waxaa laga yaabaa inoo daawanayo?
Waxaa ka dhahaa aaba zaaida baabarta zaaida ku waxiisay.
Sax.
Waxaan rajeynaa mar lamaadna is aragno.
Sax.
Weliba anigoo caafimaad qabna insha Allah biidni illah.
Maxaa u xiistay hal iyo labo oo baaba?
Ya.
Waxyaalaha aa u xiistay baaba oo ku xasuusatid.
Waxaa ugu xiisay Markuu cuni jiray cuntooyin gacanteeda ku kariy.
Ah. Wallaahi maasha Allah, maxaa macnaha wuu ku amaani jiri miyaa baaba? Saasaa ku jeclay ani.
Yani markii oo
Caadi waay, insha Allah baaba u tegeysaa.
Insha Allah.
Sorry.
Dhib ma lahan. Yani markii oo wax iga halaawo ama cunta markaa sameynayo oo kale oo baroweynaya cunta markaa arko, yani ma inii jibi jirin, yani wuxuu dhahay keep going, mar lamaadaa sameynaya. Yani mar cuntada haduu xun yahay xataa wuxuu dhahay five star ma cuntadan iga soo kariyay.
Haa, wala saas oo dhihi jiraa. Wala waxyaalo badan oo doorsha markaa jimcadii aa usuubiyo kale ani xataa saas.
Marka insha Allah.
Ada baaba hunguri ab u karisa anaa yareeda umaleeyahay wax dhan ba kari jirin, ka waran?
No, baaba cuntada zaaid isu jecel yahay.
Maasha
Baaba comment kusoo qoraya si u arkaan dadka.
Maasha Allah, Sumaya waxa waaye waa khiirooti, khiiradii oo waqtigaas ee baab markii kasoo tegaysa ee khiirootay soo xasuusatay. Marka aad u mahadsan tahay Sumaya, insha Allah baaba inagoo nabad qabaysa.
Baaba intaa kaa salaama oo insha Allah haduu insha hadaa wada nool lahay waxaa amal dheer ku qabaa inaan is arki doono insha Ama anaa ku imaado ama aad ina imaad, laakiin aad ina imaadaa rajeynaa insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah Sumaya ay aad u mahadsan tahay.
Bye.
Bye bye. Haddana meeshan waxaa noo fadhido Faatma oo ku magac dheer Minac. Korkiisii see tahay? Asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabtani salaami meel walba adduunka ka joogtiin, waxaan igtaa wanaagsan, waxaan rajeynaa kulligiina caafimaad qabtiin.
Maasha Allah. Faatma, barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waqtigii kuugu dambeysay aa ooysay iyo sababta aa u ooysay. Macnaha waqtigaas aa ooysay iyo waxa aa u ooysay muxuu ahaay?
Yani igu dambeysi ama waqti oo si xun u ooy?
Waqti aa si xun aa u ooysay.
Okay, waqti si xun u ooy wuxuu ahaay waqtiga oo Hooyo isbitaalka gelisay.
Okay.
Oo isbitaal oo saddexda bil, saddexda bir isbitaalka ku jirtay wahay.
Okay, hooyo oo saddexda bir waqtiga isbitaal ku jirta oo markay Malaysia joogta mise Soomaali ay joogto?
Maya, mar ay Soomaali joogtay, laba mar ay gashay, laakiin marka ugu horeeyay oo galaysay 3 beri ku jirtay.
Haye.
Maalintaas oo ah maalintii ugu xanuunka badan bay ma sheegay.
Okay.
Maalintaasaytii.
Maxaa sababta u ooysay?
Sababtoo ah yacni adi ma filinaynin hooyo haddana hal mar le lagu soo booday. Maalintaasaytii wiil waa xasuustaa markii ee ka imaaday uninkoo sugoon guriga wax walba loo diyaariyey oo dhahay hooyaa imaanaysaa, hal mar le abajiij intaa kaa salaama iyadana soo wacday, waxay tiri hooyo zaaid u xanuunsan tahay, isbitaal la geeyey. Marka isbitaalka markaa tagni yacni xataa way hadli weyse, okay, afka waxa lagu xira neefta zaaid u dhibaysa, xaa maadleyso waxaa iisii nixinayeen dadka imaanayeen iyo kanase u oonayeen iyo hooyo maxaa la xaaladaas uga xumahay. Weli waxaa xasuustaa markii oo meesha tagni oo hooyo la joogni adi zaaid markii xanuunsa dadka waxay dhahayeen insha Allah wax ma dhacaayo, hooyadiin ii dhex bixayso, way fiicnaanaya. Markii hooyo dhahda bax gurigiiska aada, maya abajiijaan dhahda hooyo ma hadli karin asaaya. Markii guriga aa imaaday anoo zaaid oo calool xumo oo ooynay waxaa aa seexday. Markaasaa riya waxaa ku arkay anoo oo dhahayo oo suma ii ka dhahay manii sheegino hooyo way fiicnaani, hooyo albaabka soo galo soo gacanta le oo dhahay hooyo manii sheegino way fiicnaani, hooyo waata way fiicnaatay. Markaas maalinta kaleente isbitaalkan kaa aadni oo alxamdulilah way fadhiis, way sheekeynaysay. Markaas hadan zaaid isii hooy. Insha Allah waxaa ku rajeynaa caafimaad taama inaa heshay cumri dheer caafimaad leh cibaada suuba insha Allah.
Insha Allah. Faatma waxaa waaye emotionkeeda dhan wuu isbedelay saa ujeedno hadalkana mana rabo inaa
Adduunka waxa uu necbana inaan arko baabi hooyo oo xanuunsanaya, adduunka waxa uu necbanahay kaase.
Okay, hadda baaba maxaa inta fariin ugu direysaa videoga? Waxaa laga yaabaa inuu daawanayo.
Baaba zaaid aa kuwa xiisa hadday soo dhacda i xiista maxaa u baxayda joogaysa aday dhahda bax maanta baaba kuwa xiisi. Wiilba waxaa zaaid u xiisa marka albaabka soo gelay soo dhehaysa assalaamu calaykum, anagana ku dhihin wacalaykum salaam. Waa kuwa xiisa baaba.
Maya, insha Allah ilaahay ninkoon anakoo dhan oo nabad qabno ilaahay niskeen kulmiyo. Faadma adigana aad u mahadsan tahay. Waafa hadalka makuu sii badi kari, waxa waaye hal mar isbedeshay, marka kheer insha Allah.
Insha Allah.
Bye bye.
Bye bye.
Hadda waxaa u imaanay Amiiro Qurux, Amiiro Khalanjo, Amiiro Quruxsan, markaas laba iska jeceshahay yaa.
La caayo maa jecel, qof in la caayo jecel maa jidho horta.
Hayebo, soo dhawow Amiira.
Waa dhowahay.
Barnaamijka aan maanta wadno waa barnaamij ku saabsan waqtiga kuugu dambeysay aa ooysay iyo sababta aa u oosay. Soo dhawow adoo asxaabta salaamaya ugu horeyn.
Asxaabta waa ni salaami meel kasta adduunka ka joogtiin. Waxaan rajaynaa dhammaantiin inaa fiican tihiin. Haye, su-aasha waxaa waaye maalinta kugu dambeysay aa oosay ooti wuu ahaa mise wuu babla ooybe hay?
Maya, oohin macnaha kasoo go'day qalbiga xanuun Kuleel aa jira bugta oo hadli karin xataa, oohinta kuleelka ah oo ada dhana shucuurta isbedesho, dhulka isku garaacday.
Saa camal. Bismillaahi, okay, waxaa waaye ootintaasi been aanu ka sheegaynin. Maalinta shanta beri asim isbitaalka ugula jiray.
Okay.
Maalintaas isbitaalka dhexdiisa.
Soonkii Ramadaankii?
Ramadaanka ma ahayn.
Ramadaan.
Ramadaanka ma ahayd. Allah baay. Ramadaanka meeqa soo wareegatay?
Ya.
Ramadaanka meeqa soo wareegatay?
Ramadaanka xoogaa kasoo wareegat, laakiin haddaa 5 bil ka dhiman, laakiin ada waxaa kasoo wareeg 7 bil camal kasoo wareegatay.
Ba wallaahi astaqfirullah ilaa ana ba Horta alaa kulli xaal wixii kasoo wareegataybo.
7 bil. 7 bil wareegatay, ah.
Maalintaas ay igu dambeysay aniga. Maalintaas tin maaragta wax xasuustaa haweeney ahayd aan ku dhahay dadka inuu jijiifin asin qaan dhahay soo u jirnay cunta maraw hadduu cunta cun waa matagaa naagta soo wax kasta way soo kor istaagayaan le dhaa faleeb kale lu suraa hee faleebada maxay taroosa haddii wixii la siib oo matagooy maxay taroosa micnaha ma ii sheegi kartiin aa dhahay wixii aasiisid boo keenaa le caana siiwo matagaa le as dhan tacbaan afkiis dhanaca aana dhana ku dhahay oo isku xirxir baan ku dhahay ooy aan kaliya isku oosanoo idayoya taasaa igu dhalisay. Marka isbitaalka markaa ku jiray Markii wax walba la siiyo uu soo matagaa, aan keligii ahay, hurda ma hayst. Kaaga sii daran, hal sariir le taalaa iyo hal kursi. Kursigaasay saas le uu hurdaa, asla fiiriya maanta dhan, muxuu soo kacay asina maaragt maanta dhan wuxuu rabaa inuu isoo kiciyo rabaa. Faleebaa ku suran, cirbadaasaytana waa hadhow hadhow wax kale ku noqonaya. Cirbad iyadoo ugu jirto inta soo kaco, inta soo kaco rabiyaa oo maaragtay oo kisto dhaqdhaqaaq oo sameeya dhan tacbaan waay. Haddana kaaga sii dareen, isbitaalkii qof dhan way ii diideen inuu iisoo galabo. Hooy ii imaadey, adna iko ii imaadeen.
Anaga dhan
Sumaya, dadkana way ii imaadeen. Maba maya, xataa adna waxaa xasuustaa habeenkii adna McDonald's aa rabaa dhe, McDonald'ska ku dhahay albaabka cadow imaa waa lidhahay.
Soo celiyey.
Ka qaad albaabka maaragtay.
Haa, kii markii dambe waay kaasaa, laakiin markii dhinacan kale aa ku jirtay waa kuu keenaya aba soo dhuudhuunta.
Dhinacan kale ku jiray. Waa soo dhuumaysa, waxaan iga soo dabagalaayay securityka. Iyaga markay soo dhuuntaa mogta securitykan iga soo dabagalaa.
Ani ma ka yeelayn, waa soo
So marka anina laba isbitaal waaye oo iska soo horjeed mogta ii kale eh. So marka kastoo zaa'id camal naqada isbitaalka qaybtan waa liiga soo bixi, qaybta kale lii keenay, qaybta kale waa kasii adkeedba, waaba lii diidiba. Waxaa la yidhaha markase
Inta ku dhaafaa la dhahay McDonald.
Sug, marka dambe naagta markay soo gashay waxay idhahdeen, "Maxaa ku dhacay? Maxaa waaye? Maxaa yani maxaa muxuu tarayaa intaas 3 bir xataa waa dhanta waa ku jira, waxna ma iska bedelo maxaa?" Markaasay kadib baa maaragtay dhakhaatiirta wixii aa lasii gaarsiiyey, si fiican u xanaaqay. Habeenkii aan dhan markii ciilka uu ooy wax aasmay aa waayay, dad inuu isoo booqdo lii diidi, cunugiina ilaa sidii inoo yahay waxba isbedeloonin. Markaasay taa ku kheyli. Marka dambe dhakhtarada loo sheegay wax kaas mid wax ka duwan cirbadaha maaragtay iyo wixii duduraayeen, wax kaas le dureen, laakiin wax kale ku dareen, isla markiiba isbedelaa dareemay. Cunto cuni fayo Edab daradooda fiir, waxay rabaan halahaas intaas luu jiro le rabaan ka waran.
Asii morooraya arkay. Wallah.
Haddaa xanaaq lahayn oo hadli lahayn, wax ma aragta ma dhihi lahayn, kiile lagu wadi lahaa. Soo markaasayta maalintaas oo ahay, maalintaasayta aan maaragta ayaa ayuu dhalisay inaa maaragta aa ooyo ciil dartiisa aan u ooyi, ma fahanteen? Laakiin alxamdulilah, ugu dambeyn hadda caafimaad uu ii qabaa, Ilaahay ii dhaaf, Ilaahay ha caafiyo.
Inta haysan Ilaah asiiyo, Ilaah.
Ilaahay intaysan Ilaahay asiiyo. Maalintaasaytin wax maalin iiga xanuun badan Bismillaahi, walaahi billah, acuudu billahi min shaytaani rajiim, walaahi billah, is xasuusin, alxamdulilah.
Laga qaban kara mal maalintaas. Alxamdulilah.
Haddana soomkaaga sidana Ramadaan ahayd ka waran.
Ramadaan Ahayd, Ramadaan.
Rafaad 5 bir dhan xataa YouTube wax ma soo dhigin. Maxaa soo dhigaa? Anaa bta ihaasatii hurda la'aan. Waxay dhahay markase marka kastoo caafimaad arkina, waxaa isdhahay marka hurdi, waxaa isdhahay kastoo kan soo jiida ku hurd. Waa lii imaadiye, sug sugaa la dhahay, hurda maalintii maba la hurdaa la dhahay, inta haween la hurdaa la dhahay, haddii hurdaysidna. Waxaa dhahay, hey, maxaa iga rabtay? Alaabaan dhaqdhaqaa dhahay, iyarkii ii hurdiyaa dhahay, iyarkii ii jiifaa dhahay.
Ilaal.
Daawooyin la sii cunta, si cuntadii hadda cuni kastoo dhinacee dhulka ina dhigtaa rabo intaan bir soo seexinay. Ma isbitaalka kulahaa maalintii ma laga hurda, habeenkii la hurdaa kulahaa. Hay, waa iska fadhiistaana, iska dhahay, maxaa sameeyaa? Ilaahay dhigu weenaa iyo taka isa xasuusinine.
Ilaahayna ma geliyo.
Maalintaasay tahay ani sida dhab maalinta oy maalintaasay ahayd.
Insha Allah. Amiir, waa mahadsan tahay. Waa maalin muruga badan, been ma aha. Cunugaa uu ka xanuunsan, hadan Ramadaan ee tahay, hadan lagu ogoleen qof inuu ku saacido oo isbitaal kaa bedelo, aadile aa jiifanaysa 5 beri, marka xanuunkeeday leedahay. So waa mahadsan tahay, insha Allah.
Adaa mudan.
Waayahay, barnaamijkan intaasaa kusoo gabagabeynayna guys. Kheer iyo caafimaad. See you next video qurux badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye. Imara Luxury Homes Limited.
Hoygu waa muhiime, hanti yeelo.
Imara Luxury Homes Limited.
Hoy la'aantu waa habaare, hore u gaar Imara Luxury Homes Limited aad harsatidee.
Hankaagu ha dhaafo hoy kira ah kurbadiisa.
Horaa loo socdaaye, ha ka harin asaagaaga.
Imara Luxury Homes Limited.
Hoy hoy, ha ka harin asaagaaga.
Imara Luxury Homes Limited waa shirkad dhista guryaha, khaasatan casrigii ugu dambeeyey. Xafiiskeeda waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, khaasatan Lenana Road, Hurlingham. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Balanteenu waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo.